Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa daahfuray mashruuca Biyoole oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana maalgeliyey Bangiga Adduunka. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Galmudug Mudane Cabdinaasir Geelle Cilme ayaa munaasabadda furitaanka ka sheegay in mashruucan loogu talagalay horumarinta biyaha iyo adeega beeraha ee bulshada xoolo-dhaqato beeraleyda ah, uuna socon doono muddo 5 sano ah. Wuxuuna sheegay inay ku baxayaan lacag gaaraysa $5 milyan. Waxaana uu intaa ku daray in mashruucan ay ka faa'iideysanayaan 25,000 oo qof oo 14,000 oo ka mid ah ay haween yihiin.
Mashruucan waa horumarinta biyaha iyo adeegyada beeraha ee bulshada xoola dhaqata beeraleyda ah ee ku nool deegaamada aan webiyada lahayn ama dry land areas. Mudane madaxweyne, iyada oo laga duulayo guulihii laga gaaray mashruucan oo tijaabo ahaa oo Baanka Adduunku ka hirgeliyey 2016-kii 2018-kii intii u dhexaysay deegaanada Somaliland iyo Puntland oo kor loogu qaadayay habnololeedka biyaha ee xoolo dhaqata beeraleyda, dowladda Soomaaliya waxay diyaarisay mashruucan Biyoole oo kaalmo looga helay Baanka Adduunka. Mudane madaxweyne, mashruucan tijaabada ah waxaa lagu soo daray dowladaha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyadoo lasii xoojin doono howlihii ka socday Puntland iyo Somaliland. Mudane madaxweyne, mashruucan wuxuu socon doonaa muddo 5 sano ah. Dowladda Galmudugna waxay qoonda ahaan ku leedahay mashruucan lacag gaaraysa $5 milyan, waxaana ka faa'iidaysan doona 25,000 oo faa'iidayste ama 25,000 oo qof. 25-taas kun oo qof, 14 ka mid ah waxay noqon doonaan haween.
Qaar ka mida wasiirada wasaaradaha kale ee ka qayb galay mashruucan oo kala ah biyaha, xanaanada xoolaha, beeraha iyo beeyada ayaa dhankooda soo dhaweeyey bilaabashada mashruucan Biyoole oo hormuud ay ka tahay Wasaaradda Qorsheynta Galmudug.
Mashruucan faa'iidooyin tiro badan ayuu yeelan doonaa deegaankeenna. Marka koowaad, si la idiin sheegay, waa mashruuc tijaabo ah. Waxaa lagu tijaabin doonaa awoodda aan u leenahay inaan fulinno mashaariic ay maalgelinaysa Bangiga Adduunka ee toosna ay ugala xiriirayso dowladda Galmudug. Marka labaad, waxay tijaabo u noqon doontaa si ay u wada shaqeeyaan wasaaradaha Galmudug, maadaama shan wasaaradood uu ka dhexeeya mashruucan. Waxay caddeyn doontaa saan u fulino mashruucan iyo awoodda aan u leenahay inaan fulinaba. Marka laga tago shantan wasaaradood, mashruucan sidoo kale wuxuu taageero uga baahnaan doonaa wasaaradaha kale ee dowladda Galmudug. Marka labaad, marka saddexaad, mashruucan wuxuu aad iyo aad contribution ama taageero uu siin doonaa amniga deegaanada Galmudug. Sidaa og tihiin, adduunka iyo Soomaaliyaba biyaha waa national security issue ama wax amniga la xiriira adduunka o dhan. Galmudug ahaanna waxaa la socotiin in colaadaha ugu badan saameyntooda ay ka imaata dhanka biyaha iyo waraabka.
Maalinkii Khamiistii dhoweed oo shirki xoogaa dib nooga dhacay, miiskay noo saaraayeen shuruucdaas, waxaana miiska soo saari doonaa, ajandahana ku soo dari doonaa shirka soo socda, waana wadaagi doonaa si loo helo markii la dhaqangeliyo sharcigaas oo golaha wasiirada uu ka gudbo, baarlamaankana uu gaaro, deegaan caafimaad qaba ayaa bulsho caafimaad qabtaa ka imaan karta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo daahfuray mashruucan ayaa bogaadiyey Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ee Galmudug, maadaama mashruuca Biyoole uu ka mid yahay mashruucyada ugu ballaaran ee hadda laga hirgeliyey deegaanada Galmudug.
Waa idiin mahadcelinayaa dhammaan intii gacan ka geysatay mashruucan oo guuleysta oo hufnaan guuleysta aan ka sugaynaa biidnillaahi tacaala. Waana noo daahfuran yahay mashruucan aan daahfuraynaa. Waxaan leenahay Galmudug inkasta oo gacan na siinaysa ama deeq nagu deeqaysa, waan soo dhaweynaynaa, maadaama aan bilowga sida hadda aan sheegay Galmudug uu yahay mid qaab kasta oo lagu gacan siiyo aan loo soo bixi karna siday tahay iyo sida saxda ah iyo sida ugu maamul wanaagsan oo ugu habboon.
Xamdi Diriye Cali, Kalsan TV, Dhuusamareeb.